Waxaana wanaagsan, daawadayaal, isku soo naqod wanaagsan mar kale. Waqti kastoo nii taho nii wanaagsan. Falaqeynta isbuucan iyo dad saameyn leh waxaa markaana dul istaagi doonaa kulamada adag iyo kulamada isbuucan laga ciyaari doono horyaalka Premier League-ga, min Arsenal ilaa iyo Chelsea oo maalnimada Axadda ciyaari doonto. Intaa gudagelin falanqeynta, marka hore si wada jir aan soo dhaweynaa Khaalid, Ikraan iyo Asad. Marka hore soo wada dhawaada.
Wada dhownahay.
Aad baa umahadsan tahay, saaxib.
Saaxiib yaal, sida joogtada caadada noo ahayd waa falanqeynta horyaalka Premier League-ga iyo kooxaha Big Six loo yaqaano. Kulanka ugu horeeya waxaa wada ciyaari doono kooxaha Arsenal iyo Everton. Garoonkuna waa Fly Emirates. Si lamid ah waqtigaasi Liverpool iyo Fulham ayaa wada ciyaari doono. Bal marka hore waxaa ku horumaraynaa Arsenal. Everton ay soo dhaweynaya. Sanadkii ugu dambeeyeyna home iyo away ayay u martay kooxda Arsenal Everton, wallow kulankii ugu dambeeyey horyaalka oo la dhahay Arsenal horyaalka way qaade, inkastoo ay ku rafaaday, ugu dambeyn 2 gool iyo gool ugu badisay. Emirates waaye. Arsenal kulankii ugu dambeeyey bareja la soo geliyey, laakiin last five game ay soo ciyaareen dhammaan tartamadoo dhan Arsenal wada guul ay soo gaareen markii laga reebo kulankii Fulham. Bal marka hore waxaa ku horumaraa Asad ayaa ku horumaraa si guud. Kulankana waa Everton oo kulan soo nasatay, Arsenal oo soo ciyaartay midweek, soo ciyaartay isbuuca bilowgiisa, two game soo ciyaartay, haddana bilowga isbuuca fiidka hore ciyaari doonto kulan oo weliba gurigeeda ku ciyaarayso Everton oo soo nasatay. Asad, kulankan si guud maxaa laga filan karaa Arsenal?
Neo try, aad u mahadsan tahay. Arsenal sanadkan wixii laga filayay iyo meesha ay joogto isma laha. Intaan kulankan aan usoo laabanin, Arsenal waxaa lagu yaqiinay sanadihii lasoo dhaafay kubad qurux badan, weerar ah. Kooxaha meel dhexaadka yararka oo dhan 30-ka daqiiqo hore ay ku kala bixi jirta Arsenal. Sanadkii lasoo dhaafoo kale marka la fiiriya, dhibcaha ugu badan halkaasay ka heli jirtay, laakiin xilli ciyaareedkan way ku dhiban tahay inay ka badiso. Waxaana u keenay, aniga aaminsanahay, qaab ciyaareedkoodii ay bedeleen. Banoonigii furnaay Arsenal dheeli jirtay way ka guurtay. Banoonigii 2015-ka Stoke City ciyaari jirtay ku laabatay, corner corner u bedelatay. Marka kubad furan iyaga oo dishotaha la aadi karo ayay waxay ka jecel yihiin inay qof ku garaacaan ee corner u imaato. Taageerayaasha Arsenal xitaa siday u sacbinayaan markay corner imaato, in rigoore imaatay umalaysaa. Marka Arsenal mentality ahaan, mentality Stoke City sanadkan ay qaadatay, waana sababta ay kaalinta saddexaad ay u joogto horyaalka Premier League-ga marka laga fiiriyo. Laakiin line upkooda waxaa u malaysaa in sanadii lasoo dhaafo o dhan macalinkan uu weli wax ka bari la'yahay in kooxdiisa ay u dhimanayso number 9 la'aan. Arsenal dhamaystira ma haysato. Kulamada yararka ah oo kale sagaalkaa wax kaa dilo. Sidoo kale Arsenal dhan hal garab ay ka ciyaartaa. Garabka Bukayo Saka saaran yahay, Odegaard xaggoo la tagaa, xaggaasaa sidan macnaha. Dhinacaana Martinelli iska gebgeble, Rice oo iska ordaayo. Soo marka balance-iga kooxda xitaa aada u liitaa. Everton markaan fiiriye, markaa usoo laabto, horta Everton koox oo marba weji leh waaye. Old Trafford ee booqatay 2 asbuuc ka hor, afar goola laga kiciyey. Ayagana kulan ku xigay afar ku badiyeen. Midna ogow, Everton waa koox aad u jecel set pieces-ka. Arsenal markii laga soo tago, sanadkan waa kooxaha set pieces-ka badan dhaliyay. Marka beri waxaan isleeyahay ani laba koox oo set piece quustaan quutaan iswajahayo, laba laba koorna hadday iska dhaliyaan waa wax macquula. Gameka marka haddaan raacsado, Everton way soo nasato, waa sax. Arsenalna midweekii soo ciyaartay iyo asbuucii laba kulan lasoo dhaafan way ciyaareen. Ciyaartooydooda way daalan yihiin. Saka iyo Odegaard iyo waxa dhan hal daqiiqa ma bixin, xitaa Champions League way ciyaarayeen. Marka Everton way ka faa'iideysan kartaa energyga ay haystaan haddii si sax kaga faa'iideystaan. Laakiin haddii garoonka awayga ay yihiin ay imaadaan oo kale buuqaas saameeyo, waa laga yaabaa inay dhibcaha iska dhumiyaan oo cabsi ay gasho. Sidoo kalena aysan qaladaad sameynin daafacyadooda. Kulanka Manchester oo kale qaladaad ay sameeyeen goolo looga dhaliyey, laba gool oo kale caadiya looga dafay. Marka Everton overall haddii mid block xirato oo low block ku darsato, Arsenal way iska dhicin kartaa. Corner Arsenal waxba uga cuni maayaan, waa dheerdheer yihiin. 0-0 sidii Fulham oo kale waa geli karaan, xabadooda counter attack ay ka faa'iidaystaan. Marka gamekaas waxaa ii muuqdo Arsenal iyo Everton ay isku baxayaan. Natiijada ma raacsadaa mase gadaala ka dhigaa?
Gadaala u dhigana natiijada.
Waa uga baxa, intaas waa uga baxa.
Khaalid, kulankani siduu Arteta shirkiis jaraa'id ku sheegay, Gabriel waa la heli doonaa, Calafiori waa maqan yahay, Timber oo kulankii ugu dambeeyey championka laga shikinaya daqiiqada yar ayuu ciyaaray. Ciyaartooyda Arsenal Ben White markii laga reebo, laakiin Gabriel hadda shakaa la gelinayaa. Bal Everton u baxee, waa home, Waxaa waaye Everton oo soo nasatay. Kulankii ugu dambeeyey Everton horyaalka ciyaareenna 4-0 ay ku badiyeen oo weliba Wolves ay ku dhufteen. Kulankan si guud maxaa laga filan karaa is leedahay? Waxaa waaye Arsenalna waxaa lagu eedaa inta badan in kornooyin ay dhaliyaan. Bal maxayna kula muuqataa inay Arsenal koorno wada dhaliso iyo kulankanna muxuu kuleeyahay?
Aad baa Cabdiqani u mahadsan tahay. Horta qaab ciyaareedkan Arsenal uu sheegay, saa uu sheegay Asad, ee lumay labadii sane ugu dambeeyey qaab ciyaareedka ciyaaraysa, qayb waxa ka macallin Arteta. Arteta wuxuu sameeyey sanadkan markii uu soo galay, waxaa la filinayay koox sanadadii ugu dambeeyey ahayd levelka sare ciyaaraysay, Manchester City lugta lugta u saartay. Waxay ahayd halkaa la taagan yahay in laga dhaqaaqo, si halkay taagan tahay looga dhaqaaqo. Balse qaab ciyaareedadii uu ku bilaabay, sidii kulankii Aston Villa oo kale, kulankii Tottenham oo kale, uu kubaddiiba intuu Tottenham u daayay u ciyaaray si koox yar oo aad halka hore eegato oo aad mar walba koonayaasha diyaar noqoto. Qaab ciyaareedkan dhammaan horta waxaan qabaa in Arteta uu qayb ka yahay in Arsenal ay qaab ciyaareedkan keento, iyadoo gebi ahaanba ka guurtay qaab ciyaareedkii labadii sane ugu dambeeyey. Iminka tusaale ahaan Pep Guardiola wuxuu ku jiraa kooxdiisu xilligii ugu xubay ku jirtaa, haddana waxaad moodaa inaanu qaabkiisii luminayn, isagoo xataa ciyaartoy fiican haysan, inuu bogoska taagan yahay, inuu doonayo inuu wax weeraro. Wuxuu diidayaa Brighton oo kale ciyaartoyda qaab ciyaareedkood ay ku ciyaari jireen ayaa lumi kara, taasoo noqon karta in qaab ciyaareedkii gebi ahaanba Arsenal lagu yaqaanay uu guuro. Arteta waxyaabahan ku arkay Arteta waxaa ka mid ah ciyaar dhan uu fiican yahay, rotationka waxa la yidhahdana eber buu ka yahay Arteta. Tusaale ahaan oo kale ciyaartoyga imika markaad ciyaartoy badan uu fiican u haysta, markaad eegto in kooxa badan oo xataa isaga imika ka bedel fiican ciyaartoyda City jooga, kooxaha kale la iska badaa, laakiin waxaad moodaa inaanu rotation baranayn. Saka garoonka ku haynaya isagoo 3-0 le, Allahuma salli calaa Martinelli inuu qaab ciyaareedkiisu luma qayb buu ka yahay la leeyahay. Trossard oo kale aad haysataa. Marka qaab ciyaareedkan Arteta uu kooxda u bedelay ayaa keenay in maanta dhibco badan laga sarreeyo, kaalinta saddexaadna loo keeno. Mid aan eego Arteta muxuu u baahan yahay? Arteta wuxuu u baahan yahay kooxdaada ciyaartoy fiican baad haysataa, levelkii sare imika Odegaard baad haysataa, waxaad haysataa Rice, waxaad haysataa Timber. Waxay ka joogaan ciyaartoyda imika ay la ciyaarayaan, tusaale ahaan Fulham oo kale markay la ciyaarayaan, la mid maaha ciyaartoydii Fulham oo Iwobi oo kale oo dhowr sano ka hor ka tegey kooxda la yidhahdo Arsenal inuu sidiisa u ciyaara maaha. Sababtaad uga dhigaysaa maxay tahay? Imika waxaad arkaysaa Arsenal isku xidhkii kubadda, tusaale ahaan oo kale, saa uu sheegay waan ku raacsanay, kooxdubu waxay noqotay plan A waa Kone, plan B na waa Saka, sababtoo ah plan A-gaas hadduu xidhmo Saka kubadda lala doonaya, Odegaard xataa isagoo ku furi karaya baalaha kale ayuu la doonanayaa Saka. Markaa qaab ciyaareedkan Arteta qayb wuxuu ka yahay, u malayn maayo imka Pep Guardiola kale inuu yeeli lahaa hal ciyaartoy kubadda la geeyo, xataa De Bruyne hadduu haysto. Laakiin Arteta dhibaatada haysato kale waxaa ka mid ah Arteta sanadkii dhoweyd suuqa waxaa ninka la dhahaa aad Paul Merson oo aad Arsenal soo ciyaaro si fiican oo aad loo xidhay. Difaacyadan haysano waxay ahayd kooxdii ugu difaaca fiicnayd ee Premier League markaad eegto kooxasha laga dhaliyey, say u dagaalamayeen, clean sheetka say u samaysanayeen. Difaacii buu difaac kusoo kordhiyey. Hadda difaaci number 9 baad number 9 baa kuu maqan, number 9 baad la joogtaa. Bal kooxda horyaalkana ma qaadi karto kooxaan ciyaartoy 20 gool dhalin karaa aan haysan. Waa marka Premier League la joogo, waayo xataa afarta lixda kooxood waaweyn hadduu gool kaaga dhalin waayo, wuxuu kuu damaanad qaadayaa kooxaha yar inuu laba iyo ka dhaliyo. Imka Haaland oo kale, inkastoo qaab ciyaareedkiisa Haaland inay guulaystaan wuxuu qayb ka ahaa, xataa hadduusan kooxaha waaweyn ka dhalin, inuu Wolves oo kale saddex ka dhaliyo, Everton laba ka dhaliyo. At least 20 gool markay timaado, ciyaartoydaada kale waxaa imanaya 40 gool way imanayaan marka laisku wada diro ciyaartoyda kale. Markaas Arteta qaab ciyaareedkiisa gebi ahaanba kooxdan isagaa dilay. Waxaanad moodaa counter pressingii Pep Guardiola koobiga ahaa inuu bedelayba, koobigii lagu socday markaa Terry.
Ikraan, haddii aan u imaado, maxaa is leedahay Arsenal in koornooyin lagu dhaliilo waqtigan la joogo oo weliba horyaalka bilaaw ah aa u keena is leedahay? Sidoo kalena kulanka markaad fiirisid, ma koornooyin ay ku badbaadi karaan mise Everton way kala diri karaan oo soo nasatay?
Horta Asad iyo Qalad waxa u sheegaya, habeen walba adigoo awoodid nacaashe VAB soo gadata, cambuulo ma cuni lahayn mogtay. Arsenal inay kubadaha Saaka la raadiyaana waa baahida keliga ciyaaryahan keliga superstar oo maanta ciyaar go'aamin kara waa. Ta kaleetana kubadda koornada Arsenal haddii taageernimo u hadlo wax dhihi lahaa waa dhaliili lahay, laakiin qayb kamida kubadda cagta waa set piece inaad dhalisid oo awoodid inaad dhalisid, laakiin kabadbadiska wax yacni qaldan. Arsenal koox levelkeeda ah inay set piece ku tashato sida koornada oo kaleeto, haddana koox horyaal u tartamayso, markii aad dad badan positive uma noqonayso, negative ay noqonee. Evertonna siduu Asad kuu sheegay waaye, koox ayadana set pieces dhaliso waaye oo la gaadi karin oo ku fiican. Midda kaleetana xamaasada kulankaas u yeelaysa waxay tahay Arsenal si fudud xataa taageerayaashooda kuma dhihi karaan kulankaas waa badinaynaa. Everton isbedel weynaa ka muuqdo. Sidoo sheegay Asad, kulanka Manchester United qalada ay galeen looga dhaliyay goolasha. Kulanka ugu dambeeyey comeback ee sameeyeyna fariin cad oo Arsenal loo diraayo ay ahayd. Marka laablakaca taageerayaasha iyo Gunners inuu wax badan bedelaa laga yaabaa.
Insha Allah guula u rajeynaa, laakiin Arsenal anama ku dhaliilayay, laakiin wax badan haddii horyaal rabaan. Sidoo kalena haddaad adiga mentality ahaan waa daaleysaa markaa laba habeen wax qabatid, wixii aysan intafaca lahayn, maanta o dhan iska socotid, waa daalay, waa nice. Arsenal ciyaartoodooda ayadoo mataqaana squad ku filan haysanin ee seasonka hore dagaalameen, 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 meel fiican ay gaareen. Saliibaa ka dhaawacmay, eberay noqdeen. Haddana mar kale soo noqdeen, waa isku dayeen, isku dayadooda dan wuu khasaaray. Adigoo horyaal rabtid inaad Aston Villa ku hor guftid, waa tabarla'aada ku hayso. Marka inaa plan A iyo plan B iyo C ilaan lalaada waxa kuu fiican waaye. Khaalid soo sheegana waxaa waa planadiis dhan wuxuu ku koobiyeynaya Pep Guardiola. Guardiola laftigiisa haduusan plan leeyahay, maanta City oo ka saari lahay. Laakiin macalin haddaa tahay oo koob rabtid ama koox awood badan tahay ama koox weyn, waa inaa maqaamkaaga tusisaa. 2 sano isku xigta haddaad tartamaysa aa waxba keeni weysid, maalinta saddexaad ciyaartooda kugu muhiimsan xataa way niijabayaan. Inkastoo Arsenal hadda niijab aysan ka muuqan, weli dagaalamayaan, laakiin bilowgii Odegaard ka dhaawacmay saameynta ugu weyn horta meeshaasa ka imaaday. Talabaadna waxay tahay Arsenal mindi af la-aan ee meelaha lagu wareegayay. Haddii Saka soo shaqeeyo, Odegaard soo shaqeeyo, xataa goolka wax ku taabanaya ma lahan. No nine meestaan Havertzna sidii oo lagu barto oo Chelsea kusoo nacdana wuu yahay. Seasonka hore oo iskala kiciyey, haddana sidii leewaa waa zero. Marka koox haddaa tahay weyn oo Arsenal oo kale horyaa rabtid, waa inaad superstaro go'aamin karaan kulamada qaar aad u baahan tahay. Macalinka marka hadda qasab waxaa ku ah, maadaama kulankan oo December aad u mashquul badan yahay Premier League, ciyaartooyda keedka Jesus oo kale inuu chance siiya u rajeyn lahay. Arsenal isbedel badan waa ka rajeynayna markaas.
Horta ani laba mid waan igu raacsanahay, oo Arteta inuu rotation sameyneynin iyo in Arsenal ay leedahay number 9. Waxa waaye xilligan camal number 9 saida looga baahnaa, waayo labadii sana ugu dambeeyey horyaalka adoo number 9 lagaa qaaday, haddana sana saddexaad inaa la imaado adoo number 9 la'aan ah waa is very hard. Haddana waxa waaye waa sababaha hoos usii dhigaya in Arsenal horyaal ku guuleysato. Mar waxaa laga weydiiyey hadda shirkii jira ee la dhahay January furmayaa la dhahay, bal kabarna saxiix ma sameynay? Wuxuu dhahay bishan said u mashquul badan tahay, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan aan sameyno big surprise oo markaana saxiix ah. Asad, haddii aan kugu bilaabo, ma isdhihi kartaa Arsenal surprise-ku Arteta sheegaya number 9 uu ka dhigi karaa?
Niyahow, u malayn maayo inuu number 9 keenayo. Budgetka Arsenalna waxaan u malaynaa maamulka xitaa inay saameyn ku yeelatay inay 65 milyan ka bixiyaan Havertz. Markii number 9-ka loo doonayo kale Havertz oo doortay. Marka number 9 markuu doorto, kooxda 5 sano joogayaa, 5 sano uu kooxda joogo, ninkii weeraryahan ahaan in kugu keenay Havertz, suuqi haddana u furnaay difaacyo idin keenay, January 9 maka sugaayay aniga. Maybe meelaha alla adin maxaa kamid a oo hadda asle weeraradina, waxaa laga yaabaa inuu golahyo labaad
Asigoo garab midig xataa garab bidix ugu dar xataa ma haysta.
Ha, taree ma haystaan, kiyaa lagu qasbaa, waxaa lagu qasbaa Timber lagu qasbaa,
Timberna waa dhaawacmlo. Kaleeto Tierney horta chance mosi, Tierney ma noolo waasi.
Waa la yaabo marka.
Tierney hadda soo kacmo, recovery in loo sameeyo waay.
Recoveryga shimee socone. Tierney hadduu chance siiyo ninkaas wax badan Arsenal waa ka bedeli lahaa. Arteta nin jecleysiga ku xumiya, alaasuu ku xumiya.
Ha, xaqiiq waa walaa wejiga fiiri koox intay wejiga wata
Enzo Maresca hadduu noqdo laakiin koob uu qaadaa noo wejiyaa la leelaa.
Hadda rag badan Arsenal taageer waxaa arka dheheen Enzo Maresca wixii uu Arteta uu kasoo bartay Pep Guardiola oo ka xasday Arteta maxaa waay alla. Ani waxaan dhahaa wax kale ma dhihin, Enzo Maresca ma koobiyeenin Arteta baa muxuu ahaay Pep ma koobiyeen.
Sax waay.
Laakiin asaga ku tashay asna waxuu dhahaa
Enzo geesi waaye. Enzo Maresca waa geesi. Enzo Maresca markaad fiirisid go'aan adigu leeyahay. Marow marow waaye, sameynaa waa sameynaa.
Hadda Giroud oo kale Chelsea soo u baahan tahay, waa aragteen kulamada qaar asigoo taree u baahana uu qabana uu fadhiisinaa, taree la'aan oo dheelaa, geesnimo RB asigoo Markusna dheelsiiyo wuxuu celinaa kaseed uu ceshanaa jooskiis maskaxdiisa ku socdaa.
Marabooda. Go'aan u qaatay. Ninkaas waa go'aan adag yahay.
Anu Leicester Leicester baan ku daawaday kulankii, Leicester baan ninka ku daawaday Enzo Maresca.
Talyaani waaye dee. Anagoo na karkariyo horta kulan.
Leicester baan deetana waxaa waa ninka sidan go'aanadan leh habeenada qaar buu ferdi dhufan jiray moogti. Haddaad aragto tababare weyn oo ciyaartoygu doono kursiga kaydka u diri kara, wuxuu qayb ka yahay inuu go'aamada kooxda iyo ciyaartoyda uu leeyahay. Sababtoo ah tusaale ahaan Enzo Maresca imika muxuu sameeyey? Macalinka fiican waxa laga eegaa keliya Caicedo muxuu kusoo celiyey. Caicedo imika waa sigaska ugu fiican Premier League. Cid allaale
Had Enzo xataa bandhigiisa kusoo celiyey.
Cid allaaliya cid isku haysaa ma jirto. Enzo kursiga kayd ku yara diray, habeenada qaar saddex sigis buu ka dhigay.
Idoo usoo yeeray.
Ha, imika heer buu gaarsiiyey.
May gabadha iska furay.
Isaga iyo Lavia iyo
Enzo markuu gabadha iska furo waa markuu
Waay Asad gabadha furo xataa euro ahaa ninka, laakiin waa la karkariyey, keedkaa looga tagaa, xataa looma soo wadeynin Conference League kulanka.
Maya, jir ahaan waa sax, ma u qarinin xitaa jir ahaan ma u diyaarsan
Asaas cagta ku dhahay be Enzo kuma soo baxayo dha Premier League kubadda Laafi kaseeda kusoo baxay, kadibna waa aragta wuxuu la imaaday ayaantan. Marka macalinka go'aankiisa qayb kamid a guulaha waa
Jiimkuu
Haddana wuxuu sameeyey, soo ma ogid Lavia Caicedo imika inuu kala qaado Enzo raaciyey khadka dhexe oo Palmer xagga hore siiyey, waa qayb kale oo
walaa. Haa, Enzo dhexda.
Maya, big gameska, geemamka waaweyn wuxuu jecel yahay labadaas hay oo adag inuu dhigto jecel yahay.
Excellent, waa uu sheegayba ninkaan aad waxaan uga helay, wuxuu ku leeyahay markaad Nottingham Forest la ciyaaraysa, markaad City la ciyaaraysa, isku suuma ciyaari kartid buu ku leeyahay. Isku ciyaartoy.
Anigoo ku raacsanaa, sababta fiiri, Chelsea inay goolal badan dhaliso maxaa keenaa mataqaanaa? Laba saay oo aa kaa bixaynin iyo afartii difaac waa lix isku filnaada, waa afartan weerarka ma soo laabanaya marka kubadda counter attack ay dadku dilay.
Excellent. Lavia iyo
Counter attack dad ordaa haysnaa Pedro Neto iyo
Lavia Caicedo guryaha ka qabiyaa dee, qofka xaggaa u dhaafi maayaan, qof xaggaa u dhaafi maayaan.
Marka hadda Arteta big dealkuu sheegaya number 9 ma noqon karo.
Chelsea aan ku fogaana, laakiin Arteta niyo how aniga waxaan qabaa Arsenal hadday rabaan inay horyaal qaadaan, wuu soo dhisay macallin koox soo diyaariyey waaye, meel fiican oo keenay. Markaan waxay u baahan yihiin macallin weyn oo macallin guuleed oo macallin koob u baahan yihiin.
maskax.
Kooxdan hadda haddii fiiri sanadkan kale ee beerdareydo, mentality ahaan u dhimanaya, sababtoo ah waa isku dayoonaa le ma qaadoono, waa isku dayeen ma qaadoono. Mar saddexaad koox hadda soo baxday oo macallin cusub hadda imaaday oo macallin daalaa ka tagay Liverpool raa oo dhahay bis waay waa daalana, ani meel aadama aqaano, afarta sare xitaa way gaaray. Macallin cusub aa imaaday, hadda fiiri meeshay joogaan. Soo Arteta 5 sano idin joogay, kooxda wuu soo dhisay.
Excellent, Arteta taa waa ku
Macsalaama haddaad dhihi weysiin adinkana Netflix caadi ahaysin next season.
Asagoo yaa u dul qaadanahay Arsenal gacan adeegeeda haddii maanta macallimiin la keenaa.
Arsenal waa ku dheeraane.
Saas waa saas gacantiisa.
Mid baan qabaa.
Natiijada soo gogoyn.
Ma natiijada intaas mid baan qabaa. Arteta sanadkan haddii horyaalka iyo Champions League uu labada Leicester labada uu mid ku guuleysan waayo gebi ahaanba.
Champions League ay bandhig fiican yihiin, laakiin ugu dar xaqiiqda.
Ikraan in yaraan waxaan qabaa inuu fashil yahay Pep Guardiola. 5 sanaad kooxda joogtaa, 2-3 sano ka mid ah waxaa tahay labadii sano ugu dambeeyay levelka sanaad gaadhay, kooxdaadu waxay gaadhay heelkii ugu sarreeyey. Arteta fashil ayuu ku yahay ninka haddii sanadkan uu labadaa koob ku guuleysan waayo. Xataa FA Cup laga hadli maayo, koobka kalena laga hadli maayo.
Aniga waa nigu raacsanahay, waa nigu raacsanahay.
Keensada Ten Hag.
Waa nigu raacsanahay saddexdiin oo hadduu Arteta sanadkan wax qaban waaye in la iska buriyo, waa nigu raacsanahay, sababtoo ah kooxdan wuu soo dhisay, siduu usoo dhisay koobab waaweyn in la keeno waaye, mana qaadooy. Marka Arsenal waa ku dheeraane. Kulanka xiga haddii aan u dhaqaaqno isla waa hagaag, kulamada kulanka xiga oo isla 12-ka la dheelaya haddii aan u dhaqaaqno waa Liverpool oo gurigeeda ku ciyaareyso iyo kooxda Fulham. Liverpool waxaa lagu leeyahay six game six win ayay wataan tartanka Champions League, waana kaalmaha sare ama kaalinta koowaad ee tartankaasi. Horyaalka Premier League 15 kulan ay ciyaareen keliyuna hal guul daray wataan, laba bareejo, inta kalena way badiyeen, kaalinta koowaad ay fadhiyaan. Kulana u baaqi ah, kulamadii hadda ma ciyaarin. Championka soo ciyaarna Girona ay waxay ugu soo badiyeen 1-0, Maxamed Saalax oo rigoore dhaliyey. Slot sida uu imaaday ayaa lagu leeyahay guud ahaan tartamadoo dhan Slot wuxuu ciyaaray 18 game, 16 kulan uu badiyey, laba kulanna bareejo galay, sagaal marna kaane waa clean sheet, sagaal kulan waa clean sheet. Marka haddii aan ku hormaro Khaalid, kulankan ma wuxuu ka dhacaa garoonka Anfield Stadium. Fulham waa away. Kulankii ugu dambeeyey bareejaha Arsenal la soo gashay. Khaalid, haddaan ku hormaro, Slot Liverpoolshan oo toosan masii toosiyey mise formkan ku jiro waa mid oo iskaga toosto kooxda toosan oo imaaday, mise waa mid wax ka bedelay?
Tiri Liverpool hortay koox 9kii sano ugu dambeeyey mid ka mid a macallimiinta ugu fiican dhisayey, seeskii kooxda taagnaa, ciyaartoyda qaar joogeen, levelkiisana ciyaaraysay, tayada ciyaartoydeeda aad u fiicnaan haysatay, Maxamed Saalax mid ka mid a ciyaaryahanada ugu fiican gool galaas gaadhay ayuu Arne Slot yimid. Number one weeye taasi. Tan labaad waxa weeye horyaalka Premier League waxyaabaha la dhaa dhaawaco dadku kala reeba. Guardiola maanta ooyaya, dhaawac ka ooyaya, Guardiola ooyaya dhaawac. Horta Premier League waa kaa dhaawaca ka yaraaday. Waxaad moodaa tiraba in afar ciyaartoy oo aan wax badan maqnayn, wax badan waxaan ku leeyahay tirada ciyaartoyda dhaawaca kooxaha koox dhibaata ah Man City oo kale iyo sanadkii Man United Erik ten Hag oo kale 45 kiis baa la diiwaan geliyey. Ciyaartoyga soo kaca, ciyaartoyda qaar baa saddex jeer dhaawacmayey. Dhibta ugu weyn ee uu Arne Slot ka badbaaday waxa weeye horta dhaawacyada wixii la odhan jiray ayaa dhinac ka istaagay oo garabkiisa aan ka bixin oo dhaawaca nasiibka aad u leeyahay. Tayadii ciyaartoyda markii hore fiicnaydna way joogtaa. Ninkan haddaba kooxda muxuu kusoo kordhiyey? Ninkan kooxda wuxuu kusoo kordhiyey inuu plan A u qaatay waxa la difaacasho.
Inuu xagga dambe intuu difaacasho uu marka hore isagu isdifaaco, kadibna uu counter-attack saxdo. Counter-attack yaa u jooga? Counter-attack waxa u jooga weeraryahan halis badan baa jooga, oo aan ognahay in sanadadii ugu dambeeyay uu tiraba mararka qaarkood ku guuleysanaya laacibka Premier League, mararka qaarkood uu laacibnimada goolasha uu gooriyay ciyaartoy aduu world class oo 20 gool wax ka badan dhalin kara. Waxaan idinka aan Arsenal ku sheegay, ciyaartoy hadduu 20 koox 20 gool dhalin kara waa haysto. Tayada ciyaartoydeeduna counter-attack way ku wanaagsan yihiin marka la rasareedo saaxiibka Diaz, Salah iyo ninkan kale Darwin haskama cunay. Horta Darwin oo goolal u ahaan la 5-0 iyo 6-0 ciyaar walba ku badan lahaa, saaxiibka Darwin oo goolal la. Marka kooxdii seeskeedu dhisnaa oo aan ahayn ii sheeg aan burburin, tayada ciyaartoydooda oo marka hore fiican, dhaawacyadoo dhinac ka istaagay, kubaddan in la difaacdo dhinac ku darsaday. Horyaalka Premier League difaacashadu qayb bay weyn ka tahay. Haddii wax lagaa dhalin waayo, mar walaad wax difaacata. Waxa Jose Mourinho ayaa laga hayay iyo Conte, daafacashadaadu waxay ka muhiimsan tahay buuri inaad dhalintaada, waayo goolku iska iman karaa inaad wax difaacato. Marka waxa iskugu toosay alla ilaan waxaan hayaa in ninkaasi marka hore balan ee ka dhigay difaacashadiisii caadiga ahayd ee aan sida Arsenal lahayn. Difaacashada kala duwan mawti, difaacashadaan halkii gala maaha ee laakiin wuxuu sameeyey inuu intuu is ilaaliyo uu dhulkiisa markuu gool helay is ilaaliyo, uu counter-attack soco. Marka saddexdaa qaybood baan u hayaa in Liverpool ay isbeddel weyn ku keentay Arne Slot: dhaawac yaraanta, seeska kooxda taagnaa, tayada ciyaartoyda oo fiicnayd iyo difaacashadiisa badan ee uu is ilaalinaya. Taasaa keentay in Liverpool iminkaba loo saadaalin karo, la odhan karo kooxdan waxay ku guuleysan kartaa markaad eegto kooxaha Manchester City iyo Arsenal oo aad uga hooseeya dee, iyo Chelsea oo aad uga hooseeya iyaga. Waxaa la odhan karaaba Arne Slot sanadkan guuleystu noqon karaa, maadaama sanadkiisu ugu horreysay ay tahay.
Kulanka markii la imaadid, Fulham ay u baxayan oo kulanka ugu dambeeyay barajo soo geliyay Arsenal, bal ka war.
Fulham oo Anfield joogta, Liverpool oo sideeda u fiican, tayadeeda ciyaartoydeeda fiican yahay, Salah oo foomkiisu aan caadi ahayn, tayada Liverpool oo ah cirka sare maraysa, garoonkii oo Anfield ah, anuu Fulham halkaa wax uma hayo. Qofka Fulham wax ka daydaynaya aniga ciyaaraha ka badiyaa.
Ikraan u imaado, bal Slot ma waqtigaa saaciday mise isbeddel muuqdo oo kooxdan ku keeno oo kaalinta koowaad ee labada tartan, horyaalka iyo Champions League, ku haya?
Wallaahi Cabdiqaniyo, haddaa dhahna maanta isbeddel weyn oo ku keenay kooxda Arne Slot, annaka ma dhihi karno. Sida Enzo Maresca Chelsea hadda isbeddel weyn ugu sameeyey. Liverpool walbaba koox iska dhisanay ahayd. Ciyaartooyda hadda maanta hal ciyaaryahan uu keenay ama boos u bedelay maanta ma jirto. Waa ciyaartooyda kulli iyo ciyaartooyda uu ku dheelayo club. Laakiin halka mid uu Qaalid sheegaa ku raacsanaya dhanka difaacashada, asigana waxaa ka liidato kubadda physicalka. Premier League physical taala, kubadiisa physical maaran. Arne Slot iska dheedheela chance hadaa heshiina counter attack le gaada le maane. Hadda kulanka Newcastle hadaa fiirsanaysiin, qaybta hore si loo dilo kulli waa aragteen, intuu qaqdalo oo bedel uu sameeyo ku badbaada kulankaas oo bareejo ku helay. Marka Arne Slot aniga ma dhahayo maanta isbeddel weyn oo Liverpool ku sameeyey, ilaa xidigeeda kama wada tagin. Tee kalena Khaalid wuxuu dhahay dhaawacyo, dhaawac Liverpool maba jirinba. Wuxuu dili jiray waa Manchester United iyo Chelsea. Dhaawacyada marmarka qaar safkooda shan ciyaartooy ka maqnaa jirtay. Kooxaha Liverpool dhaawacyada zaad u dilaa ma ahaa jirtay, hal hal inuu ka baadaan, hal xab ka dhaawac maa laga yaabaa. Laakiin Arne Slot
Dhaawac badan baan gaadhin, dhaawac badan baan gaadhin.
Sida Chelsea, Manchester United mo season kore dhaawac Liverpool u gaar?
May, muu gaadhin, laakiin sanadka waxa kule dhaawaca ka yaraaday.
Ee wuxuu yaraada ma jiro, koox aslanba dhaawaci jirta mayaan bixil ciyaareedka hore.
Laakiin ciyaartoyda tusaale ahaan oo kale markii Van Dijk ka
Ani hadda waxaa ii sheegay Qaalido wax uu Klopp uu ka bedelay wixiisa, formationkiisuu dheelaa sida Liverpool weligeed u dheeli jirta kubadda u dheeshaa, kubaddaas speedka camal oo sicidka sida Klopp ayaanta qabo jira camal u dheeshaa Liverpool.
Excellent, waa run. Difaacashadaas buu ku daray.
Ha, difaacashadaas oo aqligaas loo ku daray. Markaasna sidaani waxba iima muuqdo intaa Liverpool fiirsanayay, kulamada adagaa fiirsadaa, aniga waxba uma hayay. Laakiin Arne Slot nasiibkina waa saaciiday, wuxuu kusoo aaday Arsenal oo daashay iyo Manchester City oo horyaalkaas ka gaabisay oo dhaawacay zaa'id usoo galeen, Man City xaalad ku xumaatay.
Ayaa
Arne Slot laakiin wuu wadaa, nasiibkiisna wuu ku socdaa. Marka Saalaxna waa iska kacsan yahay, Liverpool xidigaha wadaana aaminsanaani.
Liverpool oo soo nasatay, hal kulan soo ciyaartay isbuuca dhan, Fulham u baxayso, Anfield joogto. Ikram, maxaa laga filan karaa? Weliba Alisson soo laabtay, Jotana soo laabtay.
Soo Qaalid sheega waa dadku inaga aqli badan yahay dee dhahan Liverpool laki in loogu badiyo ma sheegin, oo nasiibkaas oo loogu badiyo habeenkaas la qabta ma sheegin. Laakiin Liverpool oo Anfield joogto iyo Liverpool yaan aragnay Girona, xataa Alisson Becker usoo noqday. Alisson Becker habeenkaas Liverpool 5 iyo 6 waa loogu badi karay, laakiin Alisson Becker soo dheelayay. Haddana midda xiisa usii yeelaysa waxay tahay Darwin Núñez gool khasaariyo, bedelkiisa waa imaadaba Jota oo goolka duu arkaba dhalinayo, lakigiisa socdo.
Marka Liverpool anigu uma badinayo in laga badinayo. Haddii bareejo la geliyana, horyaalkaas shaqo kuma laha Liverpool, bareejo bis hadee gasha xataa.
Fulham yadaa ku baristaada bareejo soo heshay.
Khalid, aan u imaado Asad, aan u imaado Asad. Liverpool oo soo nasatay, Anfield ku dheelayso, markaad fiiriso kulankii Fulham, siday isku xirnaayeen, compactigooda mise isfahankooda, sida difaaca shape-ka hal mar u wada buuxinayeen, hal mar usoo wada baxayeen, Marco Silva sida ugu soo shaqeeyey. Mar waxaa laga weydiiyey kulanka ee Liverpool, waxaa la Arsenal bareejo soo gulisay, Liverpool ma laga yaabaa inaad ka badisid? Wuxuu dhaha wax walba 90 minute wixii noo ahaato aan u dagaalami doonaa. Kulankani Fulham dhibcaha ma ka dhigi karaan Liverpool? Markaad fiirisid kulankii ay soo ciyaareen Arsenal, isku xirkooda, Liverpool oo soo nasatay, Girona ka soo badisay, Alisson soo laabtay, Jota soo laabtay, Saalax formkiisa ku jiro, bal Asad muxuu ku leeyahay kulanka?
Horta kulankan wax walba oo ka dhaco, macnaha ciyaarta ka dhacdo, Fulham si kastoo dhibaato lagu geysto, waxay hadhow miisaan ku noqon doontaa awoodda Arsenal ee muujin doontaa. Haddii Fulham si fudud Liverpool kaga tillaabsato, macnaheedu waxaa waaye Arsenal tabar ma haydiin, tartan migula jirtiin.
Sax.
Number one. Midda labaadna, haddaa usoo laabto macalinkan, gamekan macalinka horta Portugiiska macalimiinta dhibka badan oo ku jira oo middleka kooxda ku haayo, inta badan mid block oo ciyaaraa, kubadiisa counter attack iyo waxaasuu ku dheelaa. Laakiin Liverpool awal way furnaa jirtay sanadihii Klopp. Mostly waxay ahayd kubad furan oo waxay ahayd waa ku weerara, haddaa weerari karta adiga kuu taala, macnaha neefta sidaa haysid ahayd, yar yarka waxaas kama celi karin. Marka macalinkan wax badan wuxuu ka bedelay maalmihii kow oo imaada. Horta wuxuu bilaabay inuu yareeyo xawaarihii, macnaha speedka ciyaartooyda ku ciyaari jireen. Kooxda dhan waxay ku bilaabatay Liverpool slow. Liverpool waxaa arki jirnay man to man dadka usoo daba kacay. Waxaa aragnay kulamadii ugu horreysay sida aragtiin Liverpool 1-0, 2-0 ku badinayso, daafac ku jirto.
Sidoo midaa kaa dhex gala, hadda man to man waaba ciyaaraan.
Hadda ma ka weyn macnaha bilaaw horyaalka markuu
Ilaa hadda way ciyaaraan man to man.
Hadda marka kulamadii dambe waxaa soo baxday in, ma aqaan ma isla hadleen, in xorriyad uu siiyey ciyaartooyda, ay pressure ciyaaraan, soo wada baxaan, soo wada weeraraan. Shan kulan kadib Premier League waxay bilaabeen inay kooxaha cagta cagta u saaraan. Horey u barteen ciyaartooyda. Macalinka marka luck wuxuu ku leeyahay horta Premier League basooyinka joogay laba ahayd, mid oo unlucky, mid lucky. Guardiola luckyga haystay horyaalkan iska diri jiray, Ten Hag unlucky ahaa. Ten Hag baxay, base kalaa soo gashay. Luckygii Guardiola ku jiray ninkaana la tegay. Marka Ten Hag uu noqdo marka ninkaan maanta.
Sax.
Cabdiqani midaa ku raacsana, Cabdiqani midkaa ku raacsana waxaa waaye inay saaciday sanadkan kola dhiba sanadkan inay Liverpool saaciday in Arsenal ay hoos u dhac sameyso, sidoo kalena Manchester City dhaawacyo galeen oo ay lumeen, iyo Liverpool oo awal sidaan ahaa jirtay oo ishaysatay. Marka gamekan waxaan isleeyahay Liverpool easy u yahay Fulham ayagoo gurigooda joogaan.
Horta waan igu raacsanaya saddexdiina. Wixii gamekan ka dhaco waa waxyaabo oo lama filaan oo shock oo football ka dhaco. Waa adag tahay in Liverpool oo Anfield joogto oo hogaanka sii dheereysanayso Fulham inay celiso, waa it's very hard. Laakiin wixii ka dhaco waa it's football, wixii dhacana waa waxyaabo shock. Aan intaas ugu baxno kulamada Sabtida iyo waxyaabaha.